Labada qodob ee barnaamijkeena maanta aan ku faaqidi doono, Mahado, waxa weeyaan waa sii daynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Iley, iyo qodobka labaad oo ah, hadduu Eebahay kuusamo ogol yahay, musuq maasuqa hadheeye guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan intaasi kaga gudbo, waxa weeyaan oo soo qaadano qodobka hore, sida aad la socotoba, sida barnaamijyadeenii hore aan kusii daynay, waxaa jira in dowladda federaalka Etoobiya uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed in ay markii laga soo jeedsaday dagaalkii waqooyiga ay, ma garanaysaa, magacowday xubno toddoba xubnooda oo la sheegay inay la dagaalami doonaan musuq maasuqa hadheeye guud ahaanba dowlad deegaanada ee ay ka kooban tahay dowladda federaalka Etoobiya. Haddaba guddigii oo howlgalay waxa ay tallaabo ka qaadeen markiiba dowlad deegaanka Amxaarada iyo dowlad deegaanka Oromada, waxaana lasoo xidhay ilaa iyo lix xubnood, ilaa iyo 60 xubnood oo labada dowlad deegaan kasoo kala jeeda, oo lagu sheegay in ay yihiin raggii musuq maasuqa ugu ballaadhnaa sameeyey labadii sane ee dagaalka lagula jiray ee TPLF oo ka dagaalamaysay waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Mahada, waxyaabaha xiisada leh waxa weeyaan in, ma garanaysaaye, guddigii ay sheegeen sidoo kale inay imanayaan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana intaysa imaanin ka hor magaalada Addis Ababa lagu shireeyey komishineerada ka hortaga ama musuq maasuqa ee dowlad deegaanada, waxaana loo sheegay in la xidhi doono ciddii, ma garanaysa, dib uga soo joogsata ama ciddii lagu hele dowlad deegaanadooda oo qarisa ama lacag qaadatay in ayaga xabsiga loo taxaabi doono. Haddaba waxaa jira, sida aan wararkaniga hore aan ku sheegnay, mashaariic ay bixiso dowladda federaalka ee Etoobiya, taasoo dowlad deegaanada si toosa loo siiyo, laakiin ayna maamulin oo aan ka mid ahayn miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi oo soo baxday ayaa la sheegayaa in, ma garanaysa, dowlad deegaanku waxyaabihii ugu faraha badnaa ee ay dhaceen, iyadoo si guudba la dhacay ee dowlad deegaanka Soomaalida lacagihiisii lagana gudbiyey Wajaale iyo Mooyaale iyo weliba deegaano kale laga gudbiyey. Dowladda federaalka Itoobiyana indhaha ay ku haysay in, ma garanaysaaye, raggii maamulaya dowlad deegaanka Soomaalida, ama ha yaraado ama ha noqdo, maxaan ku dhaha, maareeye ama wasiir ha noqdo ama haba ka sarreeya, nin walbaba meeshuu haystay wax allaale wuxuu haystay dadka shacabka loogu talagalay in akoona lagu shubtay, kadibna laga gudbiyey Wajaale iyo magaalada Hargeysa. Waxyaabaha la yaab kale ee, ma garanaysaa, soo baxay waxaa ka mid ah in warbaahinta Etoobiya guud ahaan baa indhaha ku haysay, Mahadow, oo maalmihii ugu dambeysayba aad uga faalloonaysay musuq maasuqa hadheeya dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana jira in maalinta Sabtida ee soo socota shir EPP lagu qaban doono, BB da lagu qaban doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Waxaana la sheegayaa, Mahadow, in shirkaasi ay suuragal tahay in rag fara badan oo EPP da xisbiga ku jiro, guddi fulina iyo qaar kaloo golo dhexa in lala kici doono, kuwaasoo lagu soo oogi doono maxkamad, oo la sheegayo in, ma garanaysaa, musuq maasuqa iyo malaayiinta dollar ay dhaceen in, ma garanaysaa, lagu maxkamadayn doono. Waxyaabaha la yaab kale soo baxaya waxaa ka mid a, Mahado, ee lala yaabay in dadka, ma garanaysa, wasiirada ama qaar dowlad deegaanka ka mid a in ay ka iibsadeen oo dukumentigii oo cad lahayo oo ay ka iibsadeen magaalada Jigjiga huteelo dheerdheer oo ay lahaayeen, maxaan ku dhahay, Itoobiyada sare rag ahaa oo siiba Tigreega xilliga ay, ma garanaysa, dagaalada ay lagula jiro ay iibsadeen, in rag wasiire ay ka iibsadeen oo kuna qoreen dad kale oo, ma garanaysa, familkooda, eheladooda. Kadib markii la dabagalayna lasoo ogaaday in wasiir hebel oo hebel hebel ah oo la yaqaano gobol hebel kasoo jeeda inuu iibsaday hoteelkan iyo hoteelo kale oo fara badanba. Waxaa kaloo iyadana la hayaa oo dowladda, maxaan ku dhahay, ama maamul goboleedka Hargeysa ay kala shaqaysay, gaar ahaan xawaaladeeda, xawaaladaha ku yaala magaalada Hargeysa, oo sirdoonka Etoobiya iyo safaaradda iska kaashadeen, lacagihii ugu faraha badnaa ee halkaa laga dirahayay dadka Itoobiyaanka dirahaya gacanta ku hayay, in ayada laftigeeda baaritaano baahsan lagu sameeyey, kadibna lasoo helay raggii iska lahaa ee lacagahaasi dhoofsanayay ama, magaranaysa, akownada caalamiga ku shubanayay iyo dadkii kale u fududeynaya, iyada laftigeeda gacanta lagu soo dhigay. Marka la isku soo duuduubo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaad moodaa in haatan loo soo dhaadhacay, waxaana xaqiiqo ah in rag fara badan oo dowlad deegaanka haatan musuq fara badan ka geystay in, Mahadow, lala kici doono.
Waad mahadsan tahay, Faragodow, adiga iyo daawadayaasheena na dhegaysan doona barnaamijkeennaba. Lacagtan xuduudyada maraysa ee Wajaale iyo ka kala gudubtay Mooyaale, dadka gudbinhayo waxaad ku sheegtay inay yihiin dad dowlad deegaanka ka tirsan oo wasiire ah. Madaxweynuhu arrintaa ayadaa ma waxbuu ka ogaa, misene si qarsoodiya oo asaga uunsa ka warhaynin bay lacagtaa ku baxaysay?
Madaxweynuhu si guud waxaa la dhihi karaa wuu ogaa, waayo musuq inuu jiro waa uu dareemaya, laakiin xadka inuu gaadhay madaxweynuhu kama uusan warramin. Laakiin madaxweynuhu mar walbaba kuma uusan raacsaneyn baa la dhihi karaa arrintan, oo way ku xadgudbeen. Mana jirin isla xisaabtan dhaban oo dowlad deegaanka dhanka musuq maasuqa lagala dagaalamayo. Dadka qaar waxay ku sifaynayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama oo dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku nool ay inta badan xilligii TPLF ee Mahadow ay haysatay ay ahaayeen jawaasiis u kala dhuunta TPLF tu, in raggaasi faraha badan ay nin walbaba ama hadduu guddi fulin soo galo ama golo dhex uu ku jiraba inuu isku dayo inuu sirdoonka Etoobiya la xidhiidho siduu u helo jagadan jaga ka sarreysa, kaasi oo inta badan warbixino hoose ka gudbiya inta badan ama ka gudbin jiray madaxda ugu sarreysa asaga markaa ka sarreysa, si uu dowladda federaalka Etoobiya daacad ugu noqdo, kadibna asaga uu u noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaa asagoo madaxweyne Mustafe ka hortagaya ayuu wuxuu dagaal adag ku qaaday dadka sirdoonka Etoobiya inta badan la xidhiidhaya. Waa markii uu yimide la xidhiidhaya ee arrimahaasi, ma garanaysa, wardoonka u gudbinayay, isagoo taas bedelkeeda ku abaalmariyey baa laleeyahay inuu ninku maamulan karo miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin uusan xidhiidh toos iyo mid dadbanba uusan la samayn karin guud ahaanba Itoobiyada sare. Arrintaas ayaa la sheegayaa, waana warar xaqiiqa inta badan oo dadka, maxaan ku dhaha, siyaasadda ama ka faalloodee arrimaha deegaanka u dhuunduleela ay ku tilmaamayaan arrintaas inay jirto.
Waad mahadsan tahay. Budgetka qodobkeena weli kamayna bixin, waan ku dhex jirnaa. Budgetka wasaarad kaste waa wax xisaabsan oo la og yahay. Wixii qandaraas oo dowladda federaalka ka imaado dhaqaalo aho ayadana ay miisaaniyadu ay ku kabayso dowlad deegaanada, iyadana waa wax la og yahay. Mushaarka uu qaato wasiirkana waa wax la og yahay. Cagjar, lacagtan ee miisaaniyadda ee wasaarad kasta ay leedahay meesha ay ku baxayso, ama lacagta federaalku ay keeneen oo dowlad deegaanka loogu talagalo miisaaniyadda, ayadana wasaarad kasta wixii la siiyey meesha uu wixii qandaraas iyo wixii lagu qabto shaqa ah muun ka warreyni miya? Marka waxaanu lacaga la dhubinhayo, lacagta xagay ku baxday? Xisaab isla xisaabtan dhab ama jira miya?
Isla xisaabtan dhaba ma jiro, ninka lagu magacaabo Mahadow. Sababtuna waxa weeyaan, sida aan kuu sheegay, raggani waxay ku mashquulsanayeen nin walbaba inuu wixii deegaanka ama wixii xafiiskiisa yaalla inuu dhaco, laakiin arrinta xoogga dowladdu ay saartay iyo xafiiska madaxweynuhu waxa weeyaan in laga jaro arrintii jawaasiisnimada ahayd ee inta badan wasiirada iyo, maxaan ku dhaha, maareeyaasha inta badan ay u kala tartami jireen, oo ahaa xidhiidhka sirdoonka iyo saraakiisha sare ee Etoobiya, taasoo inta badan lagu laaluushi jiray lacagada aad u fara badan, oo inta badan isku dayi jireen inay, ma garanaysaa, nin walbaba uu uga dhawaado saraakiisha Etoobiya, taasoo ay ku barbaareen ama ay ku barteen xilligii nidaamka Cabdile iyo xilliyadii kasii horreeyey ee ay maamuli jirtay jabhadii la oran jiray TPLF ee xilligaa wadan jirtay magacii la oran jiray EPRDF.
Waad mahadsan tahay. Weli waxaan dhex tabaaxinaa qodobada wararkeena. Haddii aan qodobkeenan horey oga sii gudubno, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo dhowr sana xidhnaa, welina aan la geynin wax maxkamad ah, oo si bilaa khayra mas-uula ama sharci darre aad moodo inuu ku xidhay, maadaama maxkamad aan la horgeynin, dembiye uu galay waa lagu eedanhaya, waa sax, laakiin qofku markuu dembiye leeyahay waa in maxkamad la geeyo, la xukumo xilli loogu talagalay. Isagoon intaa midna aan helin, wararka hadda soo baxayo waxay sheegayaan inay xadhiggii Cabdi Maxamuud Cumar weli ol oole uu ka jiro, lagu sii daynhayo. Xageed kala socota? Xaggee marhaya?
Maado, waxaa jira sida aan dhowr jeero hore aan baafinay in, ma garanaysaa, dhin dhawaalaba la dhaqaajinayay kiiskii, maxaan ku dhahay, ninkaasi madaxweynaha hore dowlad deegaanka soo maray. Waxaana ku jiray rag saraakiila oo inta badan Addis Ababa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa. Waxaana la rajaynayaa, sida ay iyagu sheegayaan, in muddo 3 bilood gudahooda kiiskiisii aad loo dhadhaqaajiyo, midaasi oo la sheegayo inuu haatan kasoo dhexgalay la dagaalanka musuq maasuq ee dowlad deegaanada Soomaalida, isagoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ballan qaaday in marka hore bal horta uu samayn doono waxa la yidhahdo isku shaandhayn guud iyo inuu ka sifeeyo musuq maasuqa ragga caadaysta ee dowlad deegaanada ku sugan, kuwaasi oo labadii sane ee ugu dambeeyey maxaan ku dhahay la degay guud ahaanba Etoobiya iyo maciishada dadka Itoobiyaanka ee ku nool ee dalkaasi Etoobiya. Haddaba arrintan hadda waxaad moodaa inuusan xawli adag ayna ku soconin sidii maalmihii hore, laakiin waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha looga ballan qaaday in ninkaasi hawshiisa dhan loo ridi doono, oo ay ku tilmaameen in, magaranaysa, ama lasoo dayn doono ama maxkamadda horta si fiican, ma garanaysa, kiisaska la hayo iyo arrintaa baaritaano lagu samayn doono. Laakiin lagama warramo xilliga, ma garanaysa, baaritaanka iyo hadda loo qodob qaadi doono, inkastoo ay sheegeen In dhowaan hadduu Rabbi idmo kiiskiisii la gudagali doono. Waa xogta Addis Ababa naga soo gaadhaysay in kiiskiisi la gudagali doono, kadibna maxkamaddu ay go-aan ka gaari doonto.
Golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbiga Barwaaqo ee talada dalka Itoobiya haya ayaa looga yeedhay maalinta Sabtida kulan ka qabsoomi doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaas. Lama hubo ujeedada shirkaasi, balse warbaahinta dowladda ayaa inta badan shirarka PP ku tilmaamta kuwa looga doodo hadba xaaladda dalka ee markaasi taagan. Shirkan ayaa dhacaya iyadoo weli waddanka aad looga hadalhayo hirgelinta heshiiskii Pretoria iyo Nairobi ee dowladda iyo fallaagada TPLF. Waxaa kaloo waddanka ka jirta qiimo barar aad u xoogan oo sababay in waxyaabaha aas-aasiga ah ay cirka u kacaan, kaasoo ka dhashay qodobo dhowra oo isugu jira kuwo caalami ah iyo kuwo heer dal ah, ayna ugu xoogan tahay lacagta birta ah oo qiimo beeshay kadib markii wadamada deeqaha bixin jiray ay ka goosteen Itoobiya deeqahaasi. Dhinaca kalena dagaalka waqooyiga uu noqday mid daba dheeraaday. Xubnaha golayaasha PP ayaa lagu wargeliyey qodobada shirkaasi iyo kulanka maalinta Sabtida ah, hase yeeshee lalama wadaagin kulankaasi iyo waxyaabaha looga doodi doono toona, sida lagu baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ku baxda afka Xabashiga. Kulankan ayaa ku soo aadahaya xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu magacaabay guddi 7 xubnood ka kooban, kuwaasoo loo xil saaray inay baadhitaan ku sameeyaan musuq maasuqii iyo xatooyadii ka dhacday gudaha dalka Itoobiya muddadii uu xilka joogay. Guddidan oo hadda baadhitaano ka wado dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Amxaarada, Oromiya, Canfarta, Gambeelaha iyo deegaanka Benishangul ayaa la sheegay in ay heleen caddaymo la xidhiidha musuq maasuq. Maalmo ka hor ayay ahayd markii warbaahinta Xabashidu ay si weyn u baahisay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu xidhiidh la sameeyey Temesgen Tiruneh, madaxii hore ee sirdoonka Itoobiya, haddana ah guddoomiyaha guddida baadhista iyo xaqiiqa raadinta xatooyada iyo musuq maasuqa ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kalena lacag ka badan 500 oo milyan uu ku wareejiyey Temesgen, arrintaasi oo lagu sheegay in Mustafa uu kaga gabanhayo inaan lagu soo eedaynin arrimo musuq maasuq, dhinaca kalena uu kaga badbaado xabsi haddii lagu helo xogta ay raadinayaan guddidan. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tuhunsan yahay in malaayiin dhaqaale ah ay ka tillaabisay xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaaga Somaliland, dhinaca kalena ay ku shubatay akowno heer caalami ah, taasoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhowr jeer ka hor sheegay baarlamaanka dalkaasi. Dhinaca kalena uu sheegay in hantidii loogu talagalay deegaanka Soomaalida ay xukuumadda iyo golaha wasiiradu ay jeebka ku shubteen. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa rajo weyn ka muujiyey dhaqdhaqaaqa uu wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale guddida baadhitaanka uu magacaabay, balse walanqeeyayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa ku doodahaya in Abiy Axmed hawshiisu ay tahay jugjug meeshaada joog. Dhowr jeer oo horena uu sheegay waxyaabaha sixir bararka keenay, dhaqaalo la baxay, mashaariic ilaa iyo hadda aan fulin iyo arrimo kaloo la xidhiidha in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay qayb ka tahay musuq maasuqa xooggan ee ka dhacay gudaha dalka Itoobiya. Marka laga yimaado eedeymahaasi, kulankan ay yeelan doonaan Sabtida golaha dhexe iyo guddida fulinta ee xisbiga Barwaaqe ee talada dalka haya ayaa la filahayaa in ay qaataan go'aamo ay ka mid yihiin in laga tillaabo qaado xubno ka mid ah hogaaminta dalkaasi oo iskugu jira golaha wasiirada iyo sidoo kale xubnaha madaxweynayaasha deegaanada. Itoobiya waxaa ka socday dagaal ahli ah labadii sane u dambeeyey, kaasoo u dhexeeyey fallaagada TPLF iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana laga yaabaa in kulankani lagu soo bandhigo waxyaabaha keeni karo in heshiiskaasi uu fashilmo iyo sidoo kale sidii heshiiskaasi loo fulin lahaa. Dhinaca kale, ilo xoggaal ayaa xaqiijinaya in kulankaasi lagaga doodi doono sidii ciidamada Eritrea looga saari lahaa gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maalmo ka hor hadlahayay baarlamaanka dalkaasi ayaa sheegay in heshiiskaasi fulintiisa uu waajib ka saaran yahay, balse dhinaca TPLF waxaa ka soo baxahaya calaacal aad u xoogan. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ciidamada Eritreyaanku ay duqaymo ka geysteen goomo ka mid a gobolka Tigray, dhinaca kalena falal iskugu jira xatooyo, kufsi iyo sidoo kale barakicin ay ka wadaan deegaanada xuduudaha, gaar ahaan deegaanka Shire iyo Shareero oo ay ku sugan yihiin ciidamada Eritreyaanka. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu sheegay in mar walba ay u taagan yihiin xaqiijinta xaquuqda shacabka Tigreega, aysanna u dulqaadan doonin falalka ay samaynhayaan ciidamada Eritrea iyo madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Eritrea ayaa cabsi weyn ka qabta in haddii uu hirgalay heshiiskani ay caqabad ku noqon doonto, dhinaca kalena TPLF ay ku fulin doonaan weerar aad u xoogan dalkiisa. Dhinaca kale, ilo xoggaala ayaa noo xaqiijiyey in kulankan lagaga hadli doono sidii Amxaarada looga saari lahaa deegaanada Walqayt, Humara iyo Raaya oo labadii sane u dambeeyey ay gacanta ku hayeen, kadib markii TPLF halkaasi laga faramaroojiyey. Dhulkan oo ahaa mid uu muran ka taagan yahay ayay Amxaaradu ku doodaysaa inaysan ka bixi doonin. Dhinaca kale, kulankan waxaa lagu lafaguri doonaa, sida aan ku helayno ilo xoggaala, dagaalka ka socda gudaha deegaanka Oromiya iyo sidoo kale duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa miiga ee dalka Itoobiya. Jamhadda Xoreynta Oromiyana waxay kusii xoogaysanaysaa gudaha gobolkaasi. Khilaafyada u dhexeeya maamulka deegaanka Soomaalida iyo Canfarta ayaa laftigeedu caqabad weyn ku ah xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale xaaladda nabadgelya uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Marka laga yimaado arrimahaasi, ilaa iyo hadda si rasmi ah ma jiro xog la xidhiidha kulankaasi iyo wuxuu ku saabsan yahay, waxyaabaha lagaga doodi doono iyo go'aanada ka soo bixi doono. Kuwa lagu marti qaaday oo ah xubnaha golaha dhexe iyo guddida fulinta iyo madaxweynayaasha deegaanadana looma xaqiijinin, loomana sheegin kulankaasi iyo wax wuxuu ku saabsan yahay iyo sidoo kale muddada uu socon doono. Hase ahaatee, waxaan isku dayaynaa in kulankaasi iyo waxa ka soo baxo aan idinla socodsiin doono hadduu Eebba idmo. Tan iyo intaan kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Faragod oo barnaamijkeena falanqaynhaya. Waxaana kaga hadlaynay madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo maalmaha soo socda aan sugayno in ay maxkamaddu ku dhawaaqdo sideyntiisa, iyo dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweyne ka yahay, ayadana uu musuq maasuq la degay. Khiyaartaa hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.